Macno wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka aanu idinkaga haynay. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay doorashadii ka dhacday dalka Kenya ee uu ku soo baxay William Ruto. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee markaa magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Solja ayaa cambaareeyey xarigga laba wariye oo maalintii lixaad xiran. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona
33,468 arday baa gashay, waxaa gudbay 32,325 arday oo u dhiganta 97%.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo soo saartay natiijada imtixaamaadkii dugsiyada sare ee dalka. Ugu dambeyntiina waxaad daawan doontaan wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay shirka dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta. Qodobadaas wixii kusoo kordho ayaanu idiin haynaa, balse marka hore warkii oo fidsan. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay doorashadii madaxweynaha dalka Kenya lagu doortay William Ruto, sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Dalka Kenya oo ay 9-kii bishan ka dhacday doorashada guud ee natiijadeeda lagu dhawaaqay shalay ayaa waxa uu yeeshay madaxweyne dooran. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Kenya ee magacooda loo soo gaabiyo IEBC ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ee shanaad loo doortay William Samoei Ruto. Ruto oo helay 50.49% codadkii la dhiibtay, waxauna ka adkaaday Raila Odinga oo helay 48.8% codadka la dhiibtay. Soomaaliya iyo Kenya ayaa ah labo dal oo diris ah oo xad dheerna wadaaga, sidoo kalena dana badan ay ka dhexeeyaan. Labada dal ayaa sidoo kale waxa ay ku wada jiraan Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Sidoo kale Soomaaliya ayaa danaynaysa inay ku biirto ururka Bariga Afrika. Hase yeeshee xiriirka labada dal u dhexeeya ayaa ahaa mid wejiyo badan, iyadoo ay ku gadaaman yihiin arrimo salka ku haya siyaasadda iyo dhaqaalaha. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu wax ka weydiinay sida ay u arkaan doorashada William Ruto.
Kuma faraxsani ani, kumana qanacsani. Waa laba doonfaar, mid ani ii roon ma jiro, lianna maxaa yeelay kulligood waxay diyaar u yihiin Soomaaliya inaysan waxba naqanin. Kan yimid iyo kan baxaya kulli mid oo annaga dan noogu jirta male. Kenya dhinaca anaga cadowga Soomaaliya waay, saasaa qabaa aniga.
Runtii doorashada ayadaa waa doorasho aan filaynay saa inay u dhacdo, sababtahay ninka la yidhahdo Uhuru Kenyatta hadda xil ka degayay East Africa saameyn siyaasadeed oo dibadhac ayuu ku subiyey dalka Kenya gudaheeda laga dareemay. Waxaa hadda codka siiyey William Ruto, dadka codkaa siiyey 50% waa militariga xoogga dalka Kenya. Imagine marka militariga dalka Kenya inay kaa codeeyaan oo nin cusub hadda siyaasadda ay u codeeyaan. Marka doorashadaas waxaan is leenahay guul badan bay soo kordhinaysaa, xasilooni siyaasadeed bay soo kordhinaysaa. Systemkii hore oo khaldanaa oo mataqaana damaaciga iyo nafjeclaysiga iyo musuqmaasuqa inuu meesha ka baxay, oon daris wanaag iyo walaalo ku wada noolaan doonno unbaan ka rajaynaa William Ruto. Waana nin soo jabay markii
Waddanka Kenya waxaa dhacay horta isbeddel, madaxweyne cusub baa yimid. Soomaaliyana waxaa kolleyba muddo ka hor 15-kii bishii May qabsaday macnaha madaxweyne loo doortay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rajaynayaa inuu xiriirka uu bilowdo, isbeddel uu ku imaado, maadaama maamulkii hore ee maaragtay Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax badan maaragtay isku keeni waayeen, isku soo dhawaasho ay sameyn waayeen, inay maaragtay labada madaxweyne ee iyagoo maslaxadda labada wadan fiirinaya, labada shacabna maaragtay Muqdisho iyo Nairobi ka turjumaya baahiyadooda gaarka ah, inay maaragtay sameeyaan jawi nabadoon oo maadaama hadda maanta Kenya aysan noqon karin waddan ka guura qaaradda Afrika ama geeska Afrika ama xuduudka ay la leedahay Soomaaliya, Soomaaliyana aysan guuri karin, balse ay tahay laba wadan oo deris ah oo maaragtay mandiqada ay ku wada yaala, inay maaragtay iskaashi dhinac walba sameeyaan oo maaragtay isku soo dhawaasho ah.
Ka dhiibto doorashada ka dhacday dalka Kenya uu ku guuleystay William Ruto. Horta marka koowaad iyo marka labaadba waa soo dhaweyneynaa. Anigu waxaan u arkaa inay Soomaalida u tahay doorasho muhiima.
Maadaama xukunkii hore u jiray ee dalka Soomaaliya uu dhibaato badan kala kulmay, haddana xisbigii iyo dadkii uu buushgareyhayeen ay dhammaan meeshaas kala baxeen, waxaan rajaynaynaa inuu William Ruto ku cimri qaadan doono, uu fahmi doono inay Soomaaliya iyo Kenya laba daloo deris oon kala maarman yihiin. Waxaana xusuusanaa inuu hadda William Ruto bixitaanku soo baxay oo kow ka ahayd in gobolka Mirow ou dadkii uu macnaha dowladdii hore Kenya ay ku dhibaatayday ee qaadkii ka goyday markii Soomaaliya xiriirkooda go'ay, inay codka ugu badan uu ka helay.
Waayo Uhuru Kenyatta wuxuu haystay baddeena Soomaaliyeed ilaa maxkamad heed in la tago oo hataa uu diiyo maxkamadda oo loo ma aqoonsanay oo maxkamadna maxkamad caalami inay tahay, international tahay ognahay, oo badna meelka intaas oo kheyraad jirtna ay tahay bad Soomaaliyeed. Oo dabcan Kenyatta waxyaalo badan ayaa sameeyeen Uhuru Kenyatta. Dabahaarey duqeyn fara badan oo shacab masaakiin ayaa duqeeyeen, iyo Soomaali abaaro heesi dagaal suteena oo jiri ayaa duqeyn noo dareen. Waxaan rajeeyaa insha Allah, dabcan siyaasadda dan joogta ayaa leen tahay, saaxiib joogta ma lahan. Dabcan isbeddel inaa imaan doono ayaan rajeyn doonaa.
Dowladda Kenya doorashada cusub, madaxweynaha cusub weeldhati yawal warsati ang male dabcan. Maasha Allah, aragtida yoobana ku hadala waad buu ahaa oobis koley ilaaqaad iyo way buu ahaa xiriir diblomaasiyadeed oo dowlad aan baahanayti usunin way waa ku helaana koley dantatidaana wal ka jarab usu nin mujo way baa welcome lena hadhow. Laakiin hoob us alxamdulilah sidii ata Abiy Ahmed saameyn ni weeldhadahayo usu fargelin qaaban ni hay oo kale hoob us ayna Ilaahay.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa soo saartay natiijada imtixaamaadka dugsiyada sare ee dalka, sida warbixinta warkan ay ku qaada dhigayso waryahayaga Nimco Cardoofe.
Halkan aan ku suganahay waa hoolka ay ka dhaceysay munaasabadda shaacinta natiijada ardaydii u fadhiisatay imtixaankii shahaadiga ee dugsiga sare sanada 2021-2022. Wasaaradda Waxbarashada ayaana si rasmi ah u shaacisay ardayda sanadkani u fadhiistay imtixaanka natiijadoodii. Ardayda imtixaanka u fadhiisatay sanadkan ayaa gaaraysa 33,463, waxaana gudubtay 32,325 arday, iyadoona ay hareen 1,143 arday. Natiijada guud ee imtixaanka ayaana waxaa warbaahinta usoo bandhigay Siciid Cawaale.
33,468 arday baa gashay, waxaa gudbay 32,325 arday oo u dhiganta 97%. Waxaa haray oo gudbi waayey 1,143 arday oo u dhiganta 3%, oo tiro aada u yaraa markii loo barbardhigo sanadadii ka horreeyey. Gobolka Banaadir waxaa u gashay imtixaanka 22,000, 23,702 arday, 22,602 ardayna waa gudbeen oo u dhiganta 95.4, halka ay hartay 1,100 arday oo u dhiganta 4.6%. Stateka Galmudug waxaa u gashay 23,333 baa u gashay, 2,333. Waxaa gudubtay 99.9 oo u dhiganta intaas tirsiga gudbay, 7 arday keliya ayaa ka hartay. Maamul goboleedka Hirshabeelle sidoo kaleeto ardayda gashay 2,081 bay ahaayeen, 2,075 baa gudubtay, lix arday keliya ka haray oo u dhiganta 3%. Jubbaland sidoo kale lix arday baa ka hartay, 1,334 baa gashay imtixaanka si guud. Koonfur Galbeed 4,018 arday baa u gashay, guud ahaan waxaa hartay 24 arday oo u dhiganta 0.6%. Marka wadarta imtixaanka maamul goboleedyada shaxda sidaas ayay ahayd.
Dhanka kale, Khaalid Cabdulaahi Maxamuud, Xuseen Axmed Xasan iyo Faadumo Ibraahim Cabdulaahi oo ah ardaydii galay saddexda kaalin ee ugu horeeyay imtixaanka ayaa ka hadlay dareenkooda.
Magacayga waa Khaalid Cabdulaahi Maxamuud, dhiga iskuulka Iftiin Warta Nabadda. Aadaa ugu faraxsanahay in maanta imtixaankii dowladda kaalinta koowaad aan ka galo. Waxaa kusoo dadaalaya oo marar badan aan ku duceystay Ilaahay inuu kaalintii geliyo. Ugu dambeyn way ii suurta gashay inaan kaalinta galo.
Waxyaaba ma jiraan aad samayn jirtay intii aad waday waxbarashada, gaar ahaan fasalkan?
Maxaa samayn jirta haddii loo form fourkan? Dadaal un waa dadaali jiray, cashirkaa soo qaato waa ku celin jiray, meelo kaleeto oo dheeriya haddaa helo waa sii fiirin jiray, haddii YouTube ahaato, haddii macallimiin kale aadaan.
Wixii iga soo gudbo macallimiinta kula laaban jiray. Waxbarasho dadaal dheer aa bixiyey, ugu dambeyn waa helay. Wax gaara way ku caawiyaan haddaa isdhahayo waa waqtiga un beeqaamin jadwal aa lahaa, jadwal aa ku socon jiray oo aa maalin kasta aa samayn jiray, jadwalkayga aa ku socon jiray iyo duco oo aa duceysan jiray mararka qaar waqtiyada aadka u fadli badan sida 10kii ugu dambeeya Ramadaanka oo kale, maalintii Caraf oo kaleeto, maalmaha ducooyinka waa la aqbalaa loo mararkaasoo kaleeto ducooyin badan aa ku bixiyey oo keliya aa ku duceysan jiray Ilaahay inuu kaalinta koowaad i geliyo oo keliya ka tobankaana Ilaahay ka duceysan jirin, keliya waxaa ku duceysan jiray kaalinta koowaad inaan galo. Ugu dambeyn way suurta gashay.
Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo heerka maanta aan taagan aana soo gaarsiiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaa Allah subxaanahu wa tacaala oo maanta heerkan ii suurtageliyey inaan imtixaankii qaranka ee shahaadiga ah kaalinta labaad aan ka galo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkayga, aabahe Axmed Xasan Cali Raage oo dhankayga bidix taagan iyo hooyaday Deeqa Cabdulle Maxamuud oo run ahaantii aan dhihi karo dadkii ka dambeeyey heerkan inaan soo gaaro, mar walba i dhiirigeli jiray, subax walba i dhiirigeli jiray, hore u soco i dhihi jiray. Mar kastoo aan xoogo aan niyad iyo wax iga soo gaaraan hore u soco i dhihi jiran, ayaka aad iyo aad aan u mahad celinaa.
Anigoo magacaygu yahay Faadim Ibraahim Cabdulaahi, halkan waxaan ugu mahadcelinayaa Rabbi subxaanahu watacaala oo maanta aan galay kaalintii saddexaad ee imtixaankii qaranka. Waxaan ugu mahadcelinayaa marka koowaad Rabbi, marka labaad waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteeda sida quruxda badan ay igu soo tarbiyeen iyo juhdiga ay ii soo mareen. Marka saddexaad waxaan u hambalyaynayaa iskuulkii iyo macallimiinta juhdiga badan ay igu soo bixiyeen, dadaalkoodii dheeri ahaa ay ii bixin jireen oo maanta mirdhalkiisii aan helay, iyo dadaalkii aan bixin jiray oo isku darsaday iyo habeenadii la dhowri jiray, waxaas oo idil dadaalkoodii maanta aan haysto. Ilaaha mahad iskale oo maanta iga farxiyey.
Wasiirka waxbarashada Faarax Cabduqaadir ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan arday la hakiyay natiijada imtixaankooda si loola xisaabtamo iyaga iyo waalidiintooda. Waxaa kale uu sheegay inay jiraan dugsiyo dhammaan ardaydoodu ay ku dhaceen imtixaanka.
Waxaa jira dugsiyo ardaydooda oo dhanba ay dhaceen, waa dugsiyo yar. Waxaa jira dugsiyo ardayda badankeeda ay dhaceen. Waxaasi suuragal ma ahan oo ardayda Soomaaliyeed dad saas u wada xun oo meel lagu soo xareeyo ma jirto, laakiin systemka dugsigaa wax ka khaldan yihiin. Waa dabagelaynaa, waa la xisaabtamaynaa, wixii wax ka qabashaloo la soo kobcin karana waan soo kobcinaynaa, wixii aanu aragnay in la karantiilana dhakhaatiiraa nala joogto, waa la karantiilaa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hormuud Salaam Foundation ayaa soo bandhigtay fursad shaqo oo ay ka faa'iideysan karaan 200 oo dhalinyaro ah, sida warkan uu ku qaadaa dhigayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waa xilli dhallinyaradu ay u baahnaayeen inay helaan fursado shaqo. In ka badan 200 oo dhallinyaro ah ayaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxa ay usoo bandhigaysaa fursado shaqo. Mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxa ay shaaciyeen in looga faa'iideynayo fursadahani dhallinyaradaasi 200 gaaraya, isla markaana ay u furan yihiin dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ka hor fulinta mashruucan waxa ay soo bandhigtay tababar dhallinyarada loo qabtay, laguna tababarayo wadista mootooyinka loo yaqaano fekonta ama labalugaaleyda. Waxaana loo tababarayaa dhallinyaradan in ay mootooyinkaas ugu shaqaystaan qaabka adeega deliveryga loo yaqaano ee macaamiisha guryahooda iyo xafiisyadooda u fududeynaya in lagu geeyo adeega ay dalbadaan. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey tababarkan dhallinyarada ay u qabteen ee la xiriira wadista mootooyinka iyo fursadaha shaqo oo ay dhallinyarada usoo bandhigeen.
Waxaan dhammaan u sheegaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka shaqadoonka ah in ay jirto furas aan shaqo ugu abuureyno ilaa iyo 200 oo dhalinyaro ah. Shaqadaas, furaskaas shaqo oo ah tababar la siin doono oo ku saabsan wadidda mootooyinka. Tababarkaas waxa uu socon doonaa muddo 28 maalmood ah. Markii uu tababarka dhammaadane waxaa la siin doonaa shaqo. Shaqadaas oo ah inay mootada ay ku shaqayn doonaan, ayna sameyn doonaan shaqooyinka loo yaqaano delivery ama adeega dadka ay soo dalbanayaan. Qofka waxaa loo iibin doonaa markuu tababarka dhameysto kadib mooto, gaar ahaan mootada Feco loo yaqaano. Mootadaas asaga ayaa iska leh. Lacagta mootada lagu iibiyey oo aan lahayn haba yaraatee wax faa'iido ah ama dulsaar ah ayuu iska soo celin doonaa si tartiib tartiib ah.
Haddii ay lacagtaas ka dhamaataan, mootada asiga ayaa iska lahaan doona. Shaqada oo deliveryga ah waa diyaar. Markii uu tababarka dhamaystana horey ayuu ka geli doonaa. Shaqada waxaa bixinaya hay-adda ama shirkadda Rakaab oo howlahaas ka shaqeysa. Sidoo kale tababarka waxaa bixin doona dugsiga farsamada gacanta ee Buruj. Tababarka wuxuu isugu jiri doonaa in la baro wadida mootada, sameynta mootada iyo cilad bixinta mootada mar haddii ay cilad yar ay ku imaato. Sidoo kale waxaa la siin doonaa duruus kale oo ku saabsan qoraalka iyo sida loo isticmaalo mataqaana abka ay ku shaqeyn doonto barnaamijkaas mootada wadida ah. Shaqadaas waxaa laga shaqeyn doonaa magaalada Muqdisho qeybaheeda kala duwan. Dadka hadda ka shaqeeya sida ay mataqaana ay ku shaqeeyaan, macnaha maalintii waxa ay helaan inta udhexeysa $20 ilaa iyo $30. Qof kasta marka waxay ku xiran tahay dadaalkiisa iyo shaqadiisa sida uu u shaqeeyo. Waxaan sidaa daraaddeed ugu baaqaynaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay ay ka faa'iideystaan furaskan shaqo ee bannaan. Shuruudaheeda dabcan waxaa ka mid ah inuu qofka ka weyn yahay 18 sano, inuu qof yahay wax qori kara, wax akhri kara, ama ugu yaraan dugsiga hoose dhexe ka soo baxay, si uu hadhow u isticmaalo mataqaana abka, inuu diyaar u yahay inuu shaqaysto. Marka haddii aad mataqaana waxaa kaloo ayana jirta kharashka qofka uu ku baran doono mootada waa $50 oo tababarka mootada ah iyo farsamadeeda iyo oo ku jirto macnaha sida aan sheegay wadida intaba. 50kaas dollar qofkii aan haysanin dabcan lacagta bixinteeda marka uu shaqada uu bilaabo waa looga dhigi karaa, laakiin qofku waa inuu damaanad oo damiin uu keeno. Marka macluumaadka iyo isdiiwaangelintu waxa ay kala xiriiri karaan dugsiga farsamada ee Buruj iyo nambarka telefoonka uu yahay furaha 3674585, furaha 3, nambarka 674585. Dhammaan nambaradaas waxaa lagu baahin doonaa websaytyada shirkadda Barakaat, Hormuud Salaam Foundation iyo dugsiga farsamada ee Buruj. Dabcan waxaan u rajeyneynaa dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqadoonka inay ka faa'iideystaan furaskan ay maalgelinayso Hormuud Salaam Foundation. Waad mahadsantihiin.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa u taagan sidii ay u haqabtiri lahayd baahiyaha bulshada, sida caawintooda, garab istaagooda iyo abuurista fursadaha shaqo. Salmaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable.
Guud ahaanna waa inaga intaa war waxaynu idin haynay, anigoo Maxamed Cusmaan Daahiya idin la socodsiinayay. Intaynu warkaan warka kaga kulmi doonno, nabadgelyo.